Ilaa asxaaba alyamiini, dadka asxaabulyamiinka ee kitaabka midigta laga siiyo, iyaga la xanibi maayo, la haysan maayo, dembigoodiina la saamax, khayrkoodiibaa batoo way dhaqaaqeen. Fii jannaatin, jannooyin dhexdeed bay yatasaa'aluuna, ay iska waraysan doonaan, can ilmujrimiina, dembiqabayaalkii Ilaahay dembiga ka galay iyo iyaga ayaa telefoon la isugu xidhiidhin doonaa. Maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naartan ololka badan leh, waa meel hooge, maxaa ka doonteen? Qaaluu waxay yidhaahdeen, haddaan garawsannaye, lam nakun, maanaan ahaan jirin adduunyadii, min almusalliina. Sababka koowaadee naarta ku gallay waa salaad la'aan. Walam nakun, maanu ahayn, nudcimu lmiskiina, miskiin ba ahanna wax maanaan siin jirin. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, nakhuudu, kuwa iska muquurta, maca alkhaa'idiina, kuwa muquurta ee maxaanku dhaha hadalka aan faa'iidada lahayn ku sheekeeyaan iska ag fadhihi jirnay oon ka mid ahayn. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, nukadibu, kuwa beeniya, biyowmi ddiini, maalinta aakhiro, xataa ataana alyaqiin, ilaa hubaashii noo timaado oo geeridii ah. Famaa tanfacuhum, ma anfici doonta baa Ilaahay yidhi, shafaacatu shaaficiina, inta ergada samaynaysa ergadoodu anfici mayso kuwan. Famaa lahum, maxaa u sugnaaday kuwa maanta nool ee dembiga ku jira oo can itadkirati, wacdigan iyo waanada iyo waxsheegga, mucridiina, ay uga sii jeedsanayaan? Ka'annahum, waxaad mooddaa meelaha wacdiga lagu hayo markay soo agmaraan, xumurun, dameer dibadeed, mustanfiratun, diday, dameer dibadeed diday ayaad mooddaa marka meelaha wacdiga lagu hayo ay soo agmaraan. Dameer dibadeedkaasoo farad ka baxsatay min qaswaratin, gool libaaxad ku soo dhex dhacday inay ka baxsadeen baad mooddaa wacdiga siday uga didaan. Bal iska daaye, iyagoon wacdiga xataa dhegaysan. Yuriiddu, wuxuu rabaa, kullu mri'in, mid kastoo gaalada, minhum, iyaga ka mida, an yu'taa, in loo keeno, suxufan munashara, suxuf kala baxsan oo mid walibaaba wuxuu isu diyaarinaya, isu sharaxaya inuu nebi noqdo, oo muxuu aniga si gaara Ilaahay ugula soo hadli waayey buu ku taamaya. Kalla, ha ka yaabin, bal iska daaye, laa yakhaafuuna alaakhira, sidan umay kibreene aakhira aanay rumaysnayn oo kama baqanayaan. Kallaa, ha ka yaabine, innahu, qur'aanku, tadkiratun, waa waaniya wax sheeg. Faman shaaa, ruuxii doona, dakarahu. Maanta jaaniskiiyo fursadda ha ka faa'iidaysto, hadday fursaddii furan tahay, war ninkii rabow wacdigaa ka faa'iidayso. Wamaa yadkuruuna, mana waantoobayaan, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay maaga mooyaan. Huwa Ilaahay ahlu taqwa, ay ahlun litaqwa, wuxuu mudan yahay in laga cabsado. Wa ahlu lmakfira, wa ahlun, wuxuu ehel u yahay almakfira, ahlun lilmakfira, wuxuu ehel u yahay inuu dembi dhaafo ayuu Ilaahay ehelkiisa yahay.